Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaan halkaa idinkugu soo gudbinaynaa waraysi aan isla maanta kula yeelanay markii uu ka tegey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo gudoomiyaha xisbiga shacabka ee Jubbaland, mudane Cabdiraxmaan Raabi. Gudoomiye, kusoo dhawo TV-ga Kalsan.
Waan dhawahay agaasime, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa ama na daawanaysaba waa santidiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waxaa la sheegay inaad maanta ka degatay magaalada Kismaayo, sida ay noo xaqiijiyeen wariyaasheena ku sugan magaalada. Bal ka waran jawiga magaalada Kismaayo?
Runtii jawiga magaalada Kismaayo cimiladu aad bay u fiicnayd, kulaylba dhanka kulaylka ha u badnaato, aad iyo aad buu jawigu iskaga degan yahay. Magaaladu caadi bay ahayd, garoonka caadi buu ahaa, wuu shaqaynayey, garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan International Airport. Marka jawiga aad buu u fiicnaa.
Wax dhiba iyo wax shaqaaqa oo airportka ah kala kulantay miyaa jira?
Maya, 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 ma jiraan. Si fiican oo maaragtay soo dhoweyna ayay maaragtay howlwadeenadu garoonka ii soo dhoweeyeen, inkasta oo ay warbaahinta diidayeen iyo maaragtay wariyaasha inay ama cod naga qaadaan ama sawir naga duubaan ay diideen, oo arrintaasna ay tahay caburin saxaafadda.
Yaa diiday, gudoomiye, xisbiga in laydinka qaado?
Maamulka garoonka iyo magaranaysa howlwadeenada garoonka intaba way noo diideen sawirro in la qaado, iyo dadkii soo dhaweynayay in ay magaranaysaa ay ila isla sawiraan ama sawirro iga qaadaan ama maaragtay meesha sawirro lagu galo way diideen. Taas oo runtii aan u arkay inay tahay caburin saxaafadda ah, caburin magaranaysa xorriyadda qowlka ah iyo magaranaysa nooca keligii talisnimo ah ay tahay in codka mucaaradka, codka shacabka, codka rabitaanka shacabka in hoos loo dhigo ay looga jeedo, oo cod kale aan la maqlin oona ka ahayn codka magaranaysa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
Ujeedada u tagta magaalada Kismaayo ma ka qaybgalka doorashada uu Axmed Maxamed Islaan ku dhawaaqayaa?
Runtii waxaan u tegey waxa weeye meeshay doorasho aana laisku waafaqsanayn oona heshiis lagu ahayn ayuu qaabanqaabinayaa madaxweynihii hore. Marka waxaan u tegey waxay ahayd inaan la sameeyo la tashiyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, siyaasiyiinta saamileyda ah ee magaranaysa reer Jubbaland, musharaxiin reer Jubbaland ah oo iga soo horreeyey oo ku sugan magaalada Kismaayo iyo waxgaradka magaaladaba inaan la tashiyo la sameyno, ayagana aan oga digno maamulka iyo systemka hadda jiran aan oga digno in ayna habboonayn in wax lala caro, ay habboon tahay in talada la wadaago, siyaasiyiintu isu yimaadaan, saamileyda siyaasaddu ka wada tashadaan masiirka Jubbaland iyo doorashooyinka Jubbaland, wax loo dhigo wadar ogol ah si meesha oga soo baxo, khilaafkana laga fogaado, kala aragti duwanaantana la xalliyo, dadka reer Jubbaland aan loo horseedin burbur iyo magaranaysa qallaaso siyaasadeed iyo maaragtay dagaallo sokeeye, oo dadka reer Jubbaland lagu dhaqmo rabitaankooda iyo maaragtay sida ay wax u doonayaan in lagu dhaqmo. Marka walaalkay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee Jubbaland, waxaan leenahay madaxweyne, intii aad xukumi karta Jubbaland waa soo xukuntay, teramyadaadii waa soo dhammaadeen. Damacan guracan ee ahaa doorasho boobka ah eed horeyna ugu soo mamtay ama aad u soo samaysayna waa inaad iska daysaa oo ka waantowdaa. Maanta cimrina kuuma dhinno, garashana kuuma dhinno, waayo aragnimana kuuma dhinno. Marka waxaan leenahay talada dhexda soo dhig, ummadda reer Jubbaland la tasho, doorasho u qabo. Dadka tartamaya waa dad magaranaysa aad saaxiibada ah oo siyaasadda kugula soo jiray oo magaranaysa aad aad isu garanaysaan. Marka dadkaa doorasho u qaba, ciddii Ilaahay calaf a ugu daro doorashada Jubbaland iyo maaragtay Ku wareeji mas'uuliyadda.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Ma la isdhihi karaa markii hore maydaan tegi karin Kismaayo, waxaa idinku dhiirigeliya inaad tagtaan Kismaayo waa waanta la sheegay inay ka shaqeeyeen wafdigii ka socda Kenya? Bal ka warran arrintaas dadka qaarkiis ay qabaan.
Maya, markii horeba waa la tegayey, waana la joogay. Wafdigan ka horba waa la joogay magaalada, waana laga degay. Maaragtay wax hadda culays ah oo maaragtay musharaxiinta dhankaasi ka jira ma jiraan isleeyahay, laakiin waxaa lala dagaalamaya waa un saxaafadda iyo warbaahinta iyo codka magaranaysa mucaaradka inaanan la maqlin. Taas ayaa maaragtay wariyaashii oo dhan magaalada joogay culays lagu saaray iyo cadaadis. Marka taasaan leenahay maaragtay cadaadiska laga daayo warbaahinta, warbaahinta hala fasaxo.
Mucaarad iyo muxaafidba warbaahintu waa inay u siman yihiin, gaar ahaanba xataa TV-ga iyo idaacadda Jubbaland waa loo wada siman yahay, waa hanti qaran. Canshuurtii shacabka ee laga wada qaadaya mucaarad iyo muxaafid ayaa maaragtay mushaarka lagu bixiyaa. Marka warbaahinta waa in loo sinaadaa, taan baan leenahay.
Warar xisbigaaga iyo adiga inaa gacansaar la leedihin ayaa dadka qaarkiis sheegaya, bal ka war arrintaas dowladda federaalka.
Runtii dee dowladda federaalka gacansaar iyo gacansaar la'aanba waa dowladda annaga, waa ku qasbannahay oo maaragtay dowladda federaalka ah waa lagu qasban yahay in lala shaqeeyo. Dowladdu ayadaa hadda mandate u haysata dalka Soomaaliya maamulistiisa iyo hagistiisa, ayadaa mandate u haysata. Waa lagu qasban yahay haddii la imaado xukunka Jubbaland in lala shaqeeyo, haddaan la imaanina in dowladda maaragtay laga hoos shaqeeyo waa lagu qasban yahay. Taasi waa maaragtay mar walba waa ku qasbannahay, dowladdana waa ku garab taagannahay. Ma garanaysaa inta uu mandatekeedu shaqaynayo in ay ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda ayaga naftooda ay ku dhaqmaan oo maaragtay wadajirka ummaddana ilaaliyaan. Waana ku boorinaynaa, waana maaragtay.
Maadaama aad sheegtay inay jirto caburin dhinaca saxaafadda oo aan laga hadli karin, walwal ma ka qabtaa dhinaca amnigaaga magaalada Kismaayo inay xaaladi kaa soo wajahdo, maadaama aad ka aragti duwan tahay dowladda meesha ka dhisan?
Maya, hadda wax cabsi ah iyo wax ma garanaysaa amni xumo aha ma jirto. Waxaan rajaynayaa inayna imanin oo maaragtay amnigu uu laamaha amnigu ayna siyaasadda ku milmin, oy ma garanaysaa mucaarad iyo muxaafid bay isku si u ilaaliyaan. Ma garanaysaa amniga guud ayaa ka mas'uul ah mucaarad iyo muxaafidba, dadkuna waa uun isla dadkii. Waxaa loo baahan yahay marka si ka bisil ama ma garanaysaa ka waaye aragsan sida hoose ee loo fikirayo in kor loo kaco oo laga fikiraa muhiima. Marka laamaha amnigu amniga guud bay mas'uul ka yihiin. Cidda imanaysa xukunka iyo siyaasiyiinta isku haysta ma garanaysaa doorashooyinka waa inayna ku dhex milmin, waa inay ma garanaysaa iyagu sugidda amniga iyo maaragtay deganaanshaha ay ilaaliyaan.
Guddigii ka socday Kenya ee xubnaha sarsare ahaa, ma filaysaa inay waanwaantooda noqotay mid mara dhal ah markii labada dhinac ay u kala dab qaadeen?
Runtii weli natiijooyin 1 iyo 2 iyo 3 la dhahaya ma soo bixin, laakiin waxaad moodaa kacdoomadii jiray iyo maaragtay colaadii jirtay in biyo qabow lagu shubaad moodaa oo la dareemayo in maaragtay hoos dhac ay jirto, maaragtay uu bilow yahay, bilow fiican inuu muuqda yaad moodaa.
Okay, maxaa ka filaysaa marka in ay noqon doonto xaaladda ka jirta Kismaayo, maadaama hadda adoo mucaarada aad tagtay, musharax aad tahay, maxaa rajaynaysaa ugu dambeyntii?
Runtii waxaan u tegey waxa weeye inaan la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo waxgaradka reer Jubbaland, inaan la kulmo siyaasiyiinta saamileyda ah ee hanka kale kursiga madaxweynaha Jubbaland ee musharaxiinta inaan la kulmo, in aan magaranaysaa markaa kadib unbay soo bixi doontaa maaragtay wixii natiijo ee ka soo baxda kulamadaas iyo is aragyadaas.
Ma la kulmi doontaa xubnaha kaasii horreeyay ee ahaa xildhibaanada iyo senatarada ee tegey Kismaayo, garab istaagana u muujiyey Axmed Maxamed Islaam?
Inaan la kulmo wax dhiba iguma hayso. Waa xildhibaano kolley siday ku soo baxeen baa horaan ooga hadlay, laakiin waa niman uun maanta xasaanadii federaalka haysta, maadaama ay dowladda federaalka ay ka socdaan oo ay xasaanad haystaan, inaan la kulmo oon u caqli celiyo oo maaragtay tusaaleeyo waa jeclahay inaan is aragno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, mudane Raabi. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi aan dhinaca khadka telefoonka kula yeelanay guddoomiyaha xisbiga shacabka ee Jubbaland, Mr Cabdiraxmaan Raabi. Cabdiraxmaan, aad aa u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan wees.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.